U dhagsan armay gamekaa doonaysa in loo ciyaaro, sida loo doonaysa in loo ciyaaro ay noogu soo dhejisay, waxaan ay dadka ku ruxanaysaa. Aniga game baa la yidhi gabar daaroodaba iyadaa doonaya game inay ciyaaro, waa loo soo dhejiyey, saasaan maqla. Marka arrintan waxaan u malaynaya gameka kaarka victimkay xoqanaysaa sida loogu ciyaaro, yacni ayaan u fikiray anigu waxay doonaysaa in loo ciyaaro.
Okay, waxaan kala dhan ay sheegaysa waa beenteeda aaminsan tahay maano.
Xasan, yaa litorin, adeer, yaa litorin.
Maya, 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 naagtan waa nahaabad weeyaan. Ninkaana is iyadu ma ujeedaa ninkaa dhahaya sidaa samee, ninkan waxa tayarta ninkaa ku shaqaysta, isagaa ku shaqaysanayo marba waxaan dhahaya samee. Habeenka ina waaleen. Imise habeen ba ina waaleen, imise habeen ba ina waaleen, isdilayaan, filimka marba filim inoo dhiisayaan.
Maxaa ku dhigsan?
War waa lacagun bay doonayaan, lacagun bas.
Xasano.
Marka lacagta oo TikTokana been waaye ay sheegaysa maano, saasay aaminsan tahay. Okay, marka yaa kaloo ku xigsanaya?
Xasano, ma xasuusataa habeenkii dhaweyda ay meesha fadhiyeen, cuntada cunayeen, markay meesha kasoo baxeen soo ma ogeyn inayna tii cayday, tii ay is haysteen?
Haye.
Horta ma xasuusataa tii ay is haysteen? Muxuu ahaa, Roore ma la dhahaye? Roore ma tiri hadday agtiisa iga soo hor caydata ku dhacda iyada ka sheekeyni? Ma cayday?
Cod baan soo qarxinaya dhehaysa.
Ha, horta ma cayday? Waa tii cayday, ma fahatay, ee u kala tirtirisay. Waa kii kaga dhaartay.
Haye, ma soo
Markii ugu horeysay wuxuu yidhi Uber baa inoo kareynaya oo xaafadiina geynaya. Markuu ay gabadhii cayda u maqlayna, waa kii kaga dhaartay inuu Uberka u kareeyo. Saddex waa walaal noo waa de dalab, waa dalab. Waa kii tareenka saaray cuntada. Markii waxay lahayd adugu tan bixi, ana bariiskan bixinaya. Ninkan inanta lacagteeda iyadu waaba sheeg, waa tii sheegtay Istaahil. Horta Istaahil baa ma sheegto. Waxay tiri lacagteedu ila cuna. Waxay tiri barafuunkayga waay, waxay tiri waa ninkii barafuunkayga dumarkay la marsaday. Ma fahantay? Inan ninkan markuu inanta u yeeranayo waa markuu rabo inuu xoolaha ka qaado oo xoolaha uu ka cuno. Ma fahantay? Istaahil iyadu waxba ma fahmayso. Hata xoolaha markuu ka dhameeyna waa arki doonta wuu soo tuuraya. Shalay tale waxay lahayd gurigii meeshii baa layga saaray. Dadku waxay lahaayeen ninkaaga adres ma ka dhigatid? Xitaa in adres ay ka dhigato way diidaysay. Waayo de isagu dee meel buu ku jira, dad baa kula jira. Ma fahamtee naagta walaalo?
Ninkaas inuu ceer qaataa u malaynaa oo shaqaysan asaga xataa oo been sheegaya, ma fahamtay?
Maya, Jarmalka ma ka dhigan karto, waa inay 3 sano magaaladeeda deganaato.
Waxay iisug, waxay iisug. Ubax ma joogtaa? Ubax, ubax ma joogtaa? Ubax, ubax ma joogtaa? Waxay sugayaa.
Ilaa ka war kor hadlo.
Ubax.
Dhegaysanayaaba hadalkii igu dhagay, waxaan sheega ma garanayo, laakiinse ani istaahil inay isyeelyeelayso uma malaynaayo. Waxaan dowladahan waa ogtaho, waa layna daba socdaa. Yurub wax way ku siinaysaa, gurigaa lagaa bixinayaa haddaada shaqaynin. Lacagtaada aad ku noolaan lahayd oo 500 lagu siinayaa. Haddii waxaa laga bixiyaa canshuur. Canshuurtii qofka aan bixinaynin, qasab ha fogaato ama ha dhawaato, waa lagu qabanayaa. Taasna ganaaxeeda iyo hawsheeda kaley leedahay. Laakiin waxaa
Emily, soo dhawo boqoradda Emily. Sorry, waa hadda ku lobay, sorry. Aye.
Walaa, laakiin Istaahil ee ninkan ani haddaan fiiriyo, isaguna waa maska aamusan, iyadana waa qofku kasoo qaylisiiya. Ma fahantee? Waxaan ku xasuusinayaa markii horey lahayd wuu idilay subaxii intay soo kalahday. Markay soo noqotay gameka, si game inay ciyaarto u bilowday ayay haddana ugu noqotay. Haddana waxay sugaysaa intay soo noqoto ayaa waxay dhihi doontaa ninkan sidii game loogu ciyaari lahaa bay diyaarsanaysaa. Fikradda gabdhahana qabaa, wax jira oo weli la qabtay ma jirto. Dee dhaqan xumaduna dheer, walaalo.
Horta qoftaan walaalayaal inaa aaro isku sheegaan fiican.
caloosha xanuunaysa Banaanka marka ma garanayo.
Na ubaxay ma ninka walaa uu buru karayn waaye.
Waa war ma hadli karaa?
Hodane waxay iisu kartaa Qofkaan hore ma joogtaa?
Waaye.
Horreeya xorriya ma joogta? Xorriya.
Dishay, walaalo.
Dadkaan iska dejinaynaa meesha saaran waxay fahmi adiga. Xorriya ma joogtaa?
Haa.
Raxmaanow.
Haa, walaal.
Haa, haye, hadal walaal, hadal. Dadkaan hadlaynin macnaha hoos geynaan noo aa ma ka dhiibanay ra'yigaada?
Aniga?
Kan wuxuu rabaa inuu hadlo.
Gabadhaan Inay
Walaalo, wuxuu leeyahay hadla siiye isaga.
Haa, hee.
Haye, yaa hadlaya?
Haddaa ii dayseen waa laba kelmadaan leeyahay. Xasan Jees, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, sharaf iyo karaamo kulligiin, kor iyo hoos waxa jooga waa salaamayaa. Horta Xasan Jeesow, Allaan kugu dhaarshay ha ituurin, Allaan kugu dhaariye ha ituurin. Xasan Jeesow, maanta gurigaadaan
Okay, hallaan kugu dhaariye ha tuurin waxa u leedahay wax dulmigaa soo wadaa marka, soo maha?
Maya. Wallaahi inaan Maya.
Haddaba iska sii baxa ujeedada marka.
Dulmi ma soo wado.
See ku ogaatay inaan ku tuuraa in kale?
Wanaagaan wadaa.
See ku ogaatay marka?
Wanaag khayr Dadka In adeer waa
Kumaalaa tahay.
Ha, mar kastoo aan dhaho waa i tuurayaan, mar kastoo aan hadalkaas aan idhaahdo waa
Orod iga tagniya. Nin oo dulmi wato inuu yahay ujeedin. Allah kugu dhaar haytuur wuxuu sheegaa ma ogaani. Ya Emily Mudgal.
Waxaan baan moodaya Siiya siiya nin miskiinaan mooday xaslaa siiya wiilka yaa.
Waxuu sheegaa ma oga. Waa dulmilow, waa qofka dulmilowga warkooya weligiis qolkayga ma imaan. Ha ituurin, ha ituurin. Inuu dulmi soo wada oo dad caayan rabo soo uma jeedo. Marka aflagaada rabo ani hadal aflagaadaa ma xamili kari, walaal.
Waa hadhowna waan ku dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waa inuu dhiqasto.
Ha ituurin, inuu aflagaada sameeyo rabaa moogdo adig oo dulmiyo dad uu rabaa, ma fahamti?
Sax sax.
Maa qol furatid hadaartiin dad aad cays khalad waa, walaal.
Sax walaal.
Shaashada soo follow gareeya, ilmo adeeryaal. Bashiir Daahir, ma hadlaysaa? Ra'yigaaga ma ka dhiibanay? Qoftaan lacagta oo TikTok laga helo ma lagu dacweyn karaa? Ciirta ma ogoshahay? Ma laga qaadanayaa? Waxa Yurub ka jira aan ka hadalno. Bashiir, ma joogtaa, walaal?
Ah, Xasan, waa ku salaamay. Waxaa usoo qabsaday yarka hadda aad tuurtay dartiis, ma fahanti yani.
Waa sii socoteen miya? Okay.
May, sababtu yani qolal kale ku arkay, ma fahanti.
Ee laba nin isla socotaa tee, haye, ii sheeg sababta.
War maya, niya may saaxib, isla ma socono walaahi, maba aqaane, dhegeyso. Kitaab iyo waxaasoo xurmeeya, ma fahantay? Marka intaasoo ku weydiiri wasa ila tahay, fahmino.
Waa isla socotiin dee, haa, waa fahmaya, waa isla socotiin. Marka ma adaa kitaab muu rabaa inuu xurmeeyo? Saas maya arrinta?
May, islama socono saaxib, walaahi aqoon muliya xataa walaahi.
Inaa isla socotiin waxaan ku fahmayaa waa waxba wadalkiisa. Okay, muxuu rabay?
War Xasan, islama soconay yani, ma fahantay? Walaahi islama socono walaahi saaxib, ma kalaasa kuu sheegi raba keli saaxib.
Walaalayaal, fiiriya, aniga hadda waa kana waa soo qabanaya. Ilaahay kuu dhaariya, hay toorin, hay toorin, kitaab xurmeynaa.
Xasan, horta qofka waa la weydiiyaa, muxuu u baahan yahay weydiiya qofka horta.
Maya, maya.
Qalad dee.
Maya.
Kitaab ma xurmeynaysaa? Haa dheh walaal, kol soo fura, anaa ku leeyahay, mana ku tuuraya. Maxaa qalad marka? Ku tuur.
Kitaabaa xurmeynaa, Xasan Jeeso, marka kitaab sheego.
Kitaab xurmeynaysaa, ma ku tuuray, ma ku tuuray, qol soo furan ku dhihi karaa moogido. Hadal miya?
Maya, wallahi.
Hay tuur, hay tuur.
Maya.
Qol ku xurmaysan.
Wallahi waa cabsi. Wallahi, dadka dhan saasay ii tuuraa walaalkiiyo anina
Ani ma ku tuuraayi, ani ma ku tuuraayi, howl baa.
Xasan, ninka waa nin abtigaaga, ka xisho, ninka waa abtigaaga.
Xasan Jeeso, in adeerkaada ahay.
War deg deg, aabbaha was, abtiga iyo hooyadaa was, tuuga isla socoto waa Al-Shabaab, fiir labadooda.
Aynana tuugeen.
Barbax, aabbaha was, tuugo waa sug sug, hooyadaa silkeed haddaad lacag ku tuurto lagugu qabsada, ka waran? Nin Al-Shabaab ah, laba nin Al-Shabaab isla socoto waaye. Annagaa noo soo jambal noo dhigaysid miya? Abtigaa waa ka xisho iyo soo muujad see iskula socdaan. War haddaad wax xurmeynaysiin ama sadaqaysanaysiin, dadkiina siiya, nambaradiina ha iska qarxinina, TikTokna sadaqaha ku dhiibanina, waxna ha ka xurmaysanina. Runaa idiin sheegaya, 100 qof oo dariskayga dhibaatadaas qabsatay oo ilaa hadda seegseeg shaqadoodii laga geliyey. Soo caddee, nin $2 loo tuuraa, soo caddee, naag lagu haystaa $2 waayaa, $2 aa lagu haystaa oo habeen sak dhexe mooto bajaaj ay ugu tuurtay. Ilaa waaba nin qaraxa siduu ahaaba. Waxaa fahma se iskula socdaan muujadiin horta adinka isla markii midaa soo qabsaday ninka abtigaa waa ka xisho ha soo uma jeedi. Ana qolkayga sadaqa ma ku aruuriyo kow, qofna waxba uguma sameeya labo, maxaa iga soo doonay? Sadaqa maahano, masaajidka igu dhow aanin geystaa. Sadaqa maahano, hooyaday ay bixinayso, aabbahay, abtigay ay bixinaa. Soomaaliya ninka maskiinka ee baahan cideedaan ugu dirsana. TikTok sadaqa laga bixinaayo waa sadaqoo lagugu xiri doono, ogow. Hadalkana waa ka baxa, labalabay u socdaan. Ah, ninkaasaa usoo qabsaday, ninkaasaa usoo qabsaday. Ana waa ka duwanaya dadka idin tuuraya. Ani qolkayga sadaqa baba laga aruuriyaba. Ha, wallaahi gabar Emily hadda inta joogto aan kuu sheegaya, habeen hore oo sadaqaan baxshaa dhihi jirtay, gabagabo ilaa hadda gabagabay ku jirtaa, gurigeediina gabagabo, ilmaheedii gabagabo, lacagtii dadkii soo cadee, dadkiina ma taqaan ay wax u siisay. Ka war, dadkiina ma taqaan.
Ay, in laga dheeraada waa sheekooyinkaas.
Live iyo balaaya lagugu xirana.
Sheeko. Wareego alle heega alle.
Hadda inuu soo ordo fiiri Ninkaa waa yimid, kii kale waa isla socdaan, mujadido.
Annaga maxaa la keena?
Waryaa, ninkaa tigaa waa ka xisho soo doona mujadido.
Tuugo waa tuugo. Kitaabka dadka masaakiinta oo waddanka jooga siiya, haddaa run sheegeen ku sadaqaysta dhe. Annaga noo sheegna sheekada.
Weli qabay Ilaahay kaga baryo waaba qaayaamada ee
Waxay ka ogeen kitaabmada maafiyada.
Ah.
Qofki istaahila ka hadlayseen hadda Haddaayat waxaan soo dhageystay habartii isla ogeen ma habartii laalaabka leeda isla ogeen, ma xasuustaa meeshii qolkii naagaa joogtay?
See waa taas.
Waxay tiri anaa dacwo Habartii
Xaartooy. Xaartooya.
Haa, naaga imaatay waxay tiri abgaalaa nahay, abgaalaa nahay, gabadha ilma adeeraan nahay, hooyadeedaan wacay, fasaxaan ka qaatay inaan dacweeyo. Waxay tiri iyadaa job centerka u tagtay, Xasanow. Waxay tiri fiidiyoyaan duuduubay job centerka, waxay dhaheen noo soo dir, way dirtay. Alla cadowsana dadka, laakiin si kale may u caawiyaan. Waxay tiri anaa soo dacweeyey, alaabaha dhanna anaa geeyey. Tiri maxaa u geysaa la dhah kulehee, waxaan rabaa inay shaqo tagto. Qoftaana kama shaqo tagi karto gabadhan ayadoo nabad qabtay timaada, laakiin hadda inay nabad qabto uma malaynaa, Xasanoo. Marka haddii wax laga goynaayo waa inay lacag siiyaan cidda, laakiin gabadha meel cidlaa lagu tuuraa, meel kastana waa laga xiraa. Ani waxay ila tahay foolxumo. Marka waxay tiri anaa geeyey, tiri ku caddaysatay, anaa geeyey, alaabahaasoo dhan anaa ka aruuriyey, waxaan rabaa inay shaqo tagto, hooyadeed way igu og tahay, magaca dadkeenay naga hadlaynaysaa. Magac maba jirabe, magacaana naga daayadhe. Laakiin gabadha ani waxaan dhihi lahaa haddii la dacweynayo waa inuu qof guri u haayaa, waa inuu qof daba taagan yahay, waa inuu luqadda ka caawiyaan, Xasanow, sax in lagu sii daayo gaajo iyadoo waxba haysanin oo guri haysanin oo luqad garanayn qalad ay la tahay. Haddii la caawinayo gabadha yarta oo Soomaaliyeed, luuqad iyo lacag baa lagu caawiyo baan dhihi lahaa.
Calaykum salaam.
Marka waxaasay maanta ka sheegaysa meesha weli meesha saaran tahay.
Maintenant, comme un bébé.
Maya, beenteed waa.
Fiiri abaayo.
10 ans, 90 ans.
Haa.
Je te jure, un bébé.
Yaa waay waxa hadlaya?
Un bébé. Oui. T'as vu le bébé, qu'est-ce que fait le bébé? Elle fait la même chose.
Queen meelaa ku jirtay. Maxaa kaa qaldan? Queen.
Ninkayga hoose maybe ninkayga hooseeya, ninkayga hooseeya waay.
Et le du lait.
Muud magalaayo abaa, sheeko yaraa kuu sheegaa. Gabadha kow waagii sharciga la siima ogeyno. Gabdho edaheeda iyo wiilal edaheeda usoo koreen. Waxaa lagu dhaha mataqaanaa hadda waxaa kuu bilaabata noloshii cusbaneed oo runta oo Jarmalka, ma fahanti walaaley? Iskoolka aad, waxaa xaq u leedahay inaad guri raadsatid, waxaa xaq u leedahay intaas lacag in guriga lagaaga dhiibo, waxaa xaq u leedahay intaas ceer in lagu siiyo, ma fahanti? Waxaa la dhahay hadda noloshaada bilow, waxaan kale bareeg gasho oo usoo noqonaysaaye. Gabdhihii waa caysay, waa tuurtay. Dhowr qof oo kale, qof walba oo wiil iyo gabar oo isku dayo oo ku dhaho iskool raadso, maxaa la dhahayo, guri raadso, shaqaa heli kartaa. Xataa dad waxaa jira la gaareen anagaa shaqooyin oo kiliiniga ku geyneyno oo u baahneen luuqadda, laakiin guri raadso, guri fiican.
Iida Maalmaha iida maalmaha.
Haa, 100 qof abti aa dhahdo. Xalo ugu dambeysa gabadhaa dhehaysi, xalo ugu dambeysa gabadhaa dhehaysi way cayna, way tuuree. Wanaag dhanba haddii laga hadlo dadku way cayna, way tuuree. Hooyadaa iyo eydii ku dhasho habartaan anay wax ii sheegaya miya ee dhehaysa. She's wrong, absolutely. Naagtaanee ma ujeedaa abtii, ma rabta inay maqasho runta, realityga inay qaabisho ma rabto, ma fahanti? She wanna like lacag islaameed dadka oo ku siinayo lacagta, ma arkinoo naag inay iska cunto without reason, lugaheeda ku dhaqato. Ayaga maa lugaha ku dhaqdaan? Ayaga maa restaurantiyada oo ku aadaan oo high standard maa ku aadaan ayaga? War naagta inaa runta loo sheego waa dadka dacweeyeen oo faamiligeedana way ku saxan yihiin, because gabadhan inay hurdada ka kacdo waaye, inay iskool aadsato waaye, intay shaqo raadsato waaye, inay guri raadsato waaye, ma fahantiin? So aniga waa
Horta qoftan haddii shaqada oo lagu qabto oo macnaha la yidhaha shaqeyso, dheertan aa cunaysid oo beentaa jooji, lacagta aa ka keentay TikTok keen haddii la dhaho, qoftan qof shaqaysanaysay noqonaysaa, walaal. Haddaa
Abti, horaa loo dhaha, soo ma ogid? Horaa bangi statementiga loo weydiiyey, horaa loo dhahay, horaa loogu ogaaday. Horaa 3 bil Camalaa lacagta laga jaray.
Haddii lacagta laga gooyo.
Markii loo bilaabo kadib 3 bil camalaa laga jaray. Waatay maalin ay hoteelka isku dagaalaan rashka maarkino ee dhehaysay bangi statementiga la soo bixin waayey, 3 bil soo bixi alay dhahay, 6 bilo ugu soo bixiyey. Waatay dagaalamaysa, ma ogeyna abti, oo dhehaysay lacagteeda hadda laiga goostay. Abti, hore naagtaan ma arkino way qabtaa ama digniin ama ganaax.
This timena haddii lagu ogaado she's gone Abti, way u dhamaatay walaahi, she's gone.
Hadday lacag dheeri ah soo gasho meelahan annaga aan joogno. Lacagta dheeriga oo soo gashay soo isticmaala lagu dhahaa lacagtan dheeriga.
Absolutely. $1 ama £1 ama hadduu soo galo €1 extra, lacagta aada sheeginin ganaaxa mutaysanay wanka euro aa qaris.
Maya, soo isticmaala lagu dhahaa lacagtan fiiri oo soo gashay soo isticmaal laguma dhahayo miyaa Jarmalka?
Soo isticmaalna waa lagu dhahaa abti, iyo ganaaxa la isugu daraa Jarmalka, iyo ganaaxa la isugu daraa adoo lagu waa naga qarisay, waa lagugu ganaaxayaa.
2000 oo dollar hadday soo gasho soo isticmaala lagu dhahaa.
Tan soo isticmaal, soo dhammee, bil kastana wixii soo galo nookeen bangi statement. So sidaa aniga maqlay, asagaa lacagta hadda usoo bixeen waa maqlay, ma fahanti? Ayadina habeen dhawat waxay dhehaysay ana akoonkaygan ku xirtay iyo sharcigayga. Haddii akoonkeeda ku xiratay, she's gone abti, waa u dhamaatay walaahi. Soo isticmaalna waa la dhahayaa, ee maxay ahayd toolo, ee waana la ganaaxayaa, absolutely waa la ganaaxayaa. Marka gabadha inay ma arkino faa'iido muu leh.
Dadkaa kaa go'aan umalaynayaa. Okay, ma joogtaa marka fara iyo ku socda fara ma joogtaa? Waraa shaashada garaaca, akhyaarta garaaca.
Assalaamu
Wacalaykum asalaam.
Qaraacayna. Asalaamu calaykum Xasan Jees. May xasuustaani? May xasuustaa Xasan Jees?
Haa.
Oo ku jecelahay, moogtahay?
Ilaahay ha ku jeclaa.
Jeceloo walaaltinima. Qolkaaga waa ku nafisi jir moogtahay sanadkii hore.
Ilaahay ha ku jeclaadaan ku dhahay. Ilaahay ha ku jeclaadaan ku dhahay. Walaalnimo ii fasir maba ku dhihin.
Anigana
Su'aal waa ku jeclahay.
No, I love you because marka dagaalka kula jiray dadkii aa ogaa qolkaaga waa ku
Ilaahay ha ku jeclaadaan ku dhahay. Walaalnimo iyo maxaa keenaya iyo saaxiibtinimo iyo maxaa keenaya? Ilaahay ha ku jeclaadaan kuugu bedelay. Iga dhaaf hadalka hoos ha igu sii wadwadin. Marka ku soco, waxaa rabta dantaada ka hadal.
Just inaa ku salaamo leh kuugu imid.
Waa mahadsantaa walaal. Ciyaarta soo dhawaada, shaashada noo gargaraaca.
Asalaamu calaykum.
Maxaa haysiin xaaladda ka warrama? Haa, qofka markuu ku dhawaa ku jeclaa, Allah ha ku jeclaado, waa hadal muhiimsan waa. Laakiin jaceylkan ku jeclaa saas ma ahe, saanaan ka wadaa. Animaa ku dhaha, ii sheeg waxa ka wadi.